Islaan Luula Daahir la idhaahdo hoonood kasoo gasho gellikan daacad u hadasho, tolkay baan daafacayaa tidhaahda, ma fahantay? Waa siduu u galay wadiga arki islaantii ooyeysa xalay soo gashay, live soo gashay oo tiri: "Ilaahay haddaad taqaantid inaan looro iga qabta." 2 sano ka hore ayuu Facebook iga saaray bay tiri. Hadda waad ila wada dhegaysateen. 2 sano ka hor buu Facebook iga saaray bay tiri, maantana inuu iga saaru doonayaa bay leedahay, oo tolkay baan u hagamayaa. War Sakariyow, war Ilaahay ka cabso. Anu horay waa aniga ummadda reer Jabuuti kugu sheegay iyo dadka Ciisaaba, war isbaara kugu taalla Facebook inaad yaro, Ilaahayna ka cabso, daa ummadda islaantaa weligii anu ma arag siday maanta kaaga ashkatoonaysa. Wallaahi waan jirdhacooda inaad yaro, isbaara Facebook u taalla bay tidhi. Ninkaa 2 sano hore buu iga saaray bay tidhi Facebook. Hadalkaa marka aan dhegaystay waan yaabay. Sakariya isaga intaa baan leeyahay, waana waxaa sii sheegay anigu. Bal hadda anu imaqal iminku aniga meel walba iga soo weerari doonaa. I don't care, aan maxay iga galaan ba soo weerara bii soo weerara, laakiin wixii runaan kuu sheegayaa Sakariyo, run baan kuu sheegay in adeerow, Ilaahay ka cabso. Facebook asbaara ku taalla, ka fadhiiso ummadda. Sakariya, daa islaantaana ah halgantay, way kaa ooyeysay. 2 sano ka hor buu ninkaa Facebooka iga saaray bay tiri. Siduu ii cajaladihii ugu jarjaray, saad Waddani 77 cajaladihiisa u jarjaraysay ayaad Waddani ku riday, depression ku riday. Anintii aad igu dhigtay waa adigii ogaa, meel aan kaa galo waa anigii waayey. Markii dambe waa aniga naf kuula heshiiyey. Ma garanaya caawa waxay kaa keeneen, laakiin xaq islaantaa ooyeysa adkaysan waayey, ma fahantay? Kolley dee ripostiga waa taqaantaa, ma fahantay? Ee laakiin anigu imika Sakariyow nacdihii macnaatu kuma fadeexadeynayo. Waxaan ku leeyahay, nin adeerow, inaga daa islaantaa, tolkay baan u halgamayaa bay tiri. Sidaa ku daa Sakariyow islaantaa inaad arka ilma adeeryaaro. Taas waa taa weeyaan. Waxaan intaas waa intaa waa hordhici. Waxaan inii soo wadaa Vasir Juwangi baan inii soo wadaa. Sidaan nii walaalayaal hore inii sheegay, calankii ummadda reer Jabuuti maanta waabad yaabaysaaba dee dad Etoobiyaan ah. Mid baa horta runoo Ciisuhu sida hore loo sheegay dee ceel iyo daaq iyo dhul iyo waxa ma kala baa layidhi, laakiin prioriteega horta marka la sheego calanka ummadda reer Jabuuti baa le. Ummadda reer Jabuuti markaan ka hadlay, waayo markaan ummadda reer Jabuuti ka hadlay waa ummadda Ciisaha ee majoriteega ee dalkan degan ee ummaddan iskale iyo wixii ku dhashay iyo calanka reer Jabuuti iskale. Waayahay, ma arkaysid dadka reer Jabuutiha ee asalkii dalkii ku dhashay, ma arkaysid. Waan ku salaamay Farxaan Giire Maxamuud inaad waan ku salaamay. Ma arkaysid Vase Juan oo keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle dadkii u heesayey, ma fahantay, qabaqaabinaya ma arkaysid. Waayo reer Jabuuti calankoogii waa lagu soo dhex dulmiyey, waa lagu soo dhex dhibaateeyey, adduunkay u kala gaxeen ummadda reer Jabuuti. Ina wax bekaaduus la geeyey, qabri la geeyey, ina wax bekaaduus ka hoos ooyey ayay noqdeen ummadda reer Jabuuti. Waayahay, sida caadada haddaba taliska Ismaaciil Cumar Geelle muxuu sameeyaa ee fashilmay? Uu fashilmay. Muxuu sameeyaa? Si nacab magaciisa, si maxaan ku dhahdaa, nacab loo buunbuuniyo, ma fahantay? Faatijuwaanada lacag baa la geliyaa wadanada, ma fahantay? Waxa maanta heer ay taagan tahay inii sheegayaa Belgica. Wallaahi been maa waxa inii sheegaya. Cabdilcasiis Xaaji Xoosh waan ku salaamay unaanta. Waxay maanta taagan tahay Belgiga ay Cafar baa gacanta ku haysa ninkii ina dilaytay ee safiirka xaa ku ahaa halkii Ottawa waan usoo laami doonaayo. Horta Belgiga horey baan inagu sheegay waa meesha ugu daran. Waan idin yidhi maanta, waan nigi xitaa ni idhi dadka ka qayb geli doona waa la sumayn doonaa. Tii tu ka daran baa dhacday. Dhegeysta, meeshii horta saddex association oo Canfara ayaa gacanta ku haysa lacagtan. Faasijuwaangana waxaa laga soo diraa primaturka Jabuuti baa laga soo diraa. Waa yahay, dileyta lacag gacanta ku haya. Cabdi, waan ku salaamay Cabdixooshin. Saddex association, ka ugu horreeya Ermid baa la yidhahdaa, wuxuu ku yaalaa Brussel buu ku yaalaa, bartamaha Brussel buu ku yaalaa. Waa association Canfara, fahmay? Waxaa xakumay la yidhi gabadh uu dhalay Shicim Daa'uud, walaashii gabadh ay dhashay baa. Ka saddexaadna waxaa la yidhahdaa, ka labaadna waxaa la yidhahdaa Association Afrique de l'Est la yidhahdaa, gabadh Suudaaneysa oo dhinaca Canfara qaba iyadna haysata. Iyo ku kaloo isna la yidhahdo Remide la yidhahdo, siyaashkiis waa Naamir, waa Faransiiska saan jecelahay. Kolka maxaa haddaba meeshii ka jira? Waxaa ka jira in ummaddii alleele dadka Isaaqu gobiga dhe Canfartii Ciisihii baa u hanjabay maanta Bruxelles oo kale: haddaad iman weydiin 26 juin, haddaad iman weydiin, dowladda Jabuuti baan magacadiina iyo sawiradiina u diraynaa, waana report galeen, airportka Jabuuti kama soo geli karaysid. Waa Canfartii baa maanta Ciisaa kale. Isaaqii bay ruwaayaddaa ula tegeen, halkaa kusoo fadhiisay. Wallahi ragga iga nimankaa reer Sheekh Isaaq halkaa kusoo fadhiisay: anigu reer Jabuuti baan nahay, haddaan doonano waan imanayna, haddaan doonano ma imanayno, laakiin anaga nalama qasbi kara, bay yidhahdeen. Xagga ka kale waxaa jira nin la yidhahdo Axmed Cusmaan Cumar la yidhahdo, Caagidu ku magacbaayo. Sawirkiisaan tusi lahaa, telefoonkii kalma hayo imka. Kaasibaa Isaa xaafadihii Isaaqa wareegaya oo dadka Isaaq la hadlaya oo le hebel iyo hebel, haddaad iman weydi 26 juinga maanta, dowladda Jabuuti baa lagu sheegay. Halkaa bay socotaa. Bruxelles waa meesha ugu daran maanta, waa meesha ugu daran weeyaan Bruxelles iyo meel Lyon la yidhaahdo yaa isin jirta. Maraykanka waa anigii niiga sheekeynay. Waaya walaalayaal, halkeennii baan usoo laamaynaa, Ottawa baan usoo laamaynaa. Il y a 3 semaines de cela baanu live soo galaan u malaynaya. Waxaan araggii 26 juinga nigala hadlay, waxaan idhi baa ahayd: war 26 juinga ninkii waddankeenii naga soo eryaday ee naga soo caymadiyey ee na soo dhibaateeyey, haddii 26 juinga taariikhdiisi uun laga sheekeynayo 99-kii laga bilaabayo, waa inuu Cumar meesha lagu dhexmaanayo ategina baan yidhi. Ka daran oo dib lidha garankaa ma taqaatiin? Reer Ottawa, reer Ottawa waan la hadlay. War garankaa ma taqaatiin? Waa arrimihii Garbaciise, tuugiintii ina helay waad garanaysiin soo maaha? Ee qalbiga adkaa, ee indhaha adkaa, ee manaxayaashahaa, ee meeshii ay ka soo jeedeen ee weliba tolkood ku noolaayeen, ma fahantay, iyo Etoobiya ee asalkoogu ay ka yimaadeen, dadkii la googoyey, la laayay, dadkii wixii loo arooriyey 6000 oo dollar, dadkii saas ku mariyay baa ahayn dadkaasi. Dadka ay ma xishoonayaan weli, dadkay xishoodkii iyo xayadii bay ka tageen. Maantana ils se sont déguisés en 26 juin bay soo xidheen. War raggiina kaawadeeyey, war raggii annagu aan Ottawa aan barnay, aniga Maxamed Cawaal, war dadkii aan barnay een ummadda reer Ottawa oo dhan u sheegnay, ma fahantay? Waa dadkii dumarka caaye la qabo, ee waa dhilooyinka, ee waa sakhraamiinta, ee waa sidantaa ku hayay dadkii hada dadkii caynka ah. Waayahay, mid baan isweydiiyey, waxaan isweydiiyey wiil yaroo 2 sano meelahan social mediaga soo galay oo dhaka malaahan oo bilaatimaa jira garan maaye, oo lacagihii Ciisaha intii aqala laga aruuriyey ee aqalada Etoobiya lagaga soo dhisanayay iyo jagooyinka lagaga soo iibsanayay, xawaalad, ma fahatay, uu ka shaqeeya, lacagtii la darsaday ood weliba aad yaabaysin qiimaha lagu darsaday, dee qiimo aad yaabaysid, dee ma fahmaysaa? Wiilkiibaa dee inaan laba dad badan baa iga yiri wani waa u jawaabay, Ilaahay haddaad taqaantid, ma fahmaysaa? U jawaabi yidhi, laakiin laba yaro arrin baan rabaa inaan u sheego. Walaalow, waxaan ku iri yarow, in yar i dhegayso, in yar unbaa weliba kuu sheega, ku badin maayo. Waxa aad tahay ninka labada dumar, labada dumar uu guursaday, labada ilmo ugu horreeyba ay yihiin jareer ay yihiin. Weliba maa kuu sii fasiraa? Ma bannaankaa kaaga sii qaadaa? Weliba haddaad dalbatid waan kugu sii qaadi, waan kaaga qaadi shaaca. Waxaad weliba hayd bal tuuganimo heer aad ka gaadheen baan kuu sheegay. Waxaan inaad asal u leedihiin. Gabadhii aad qabtay, lacagtii guriga u taalay intood soo dhacday, waada gurigaagii ya intood soo dhacday, lacagtii xaday baad hayd ay ku qaadday, jeel ku geysay. Maanta war miyaadna xishoonayn markaad qof caynkan oo kaloo xalaala u weliga xaaraan cunin aad afka u dhiganaysid? Bal taariikhda caynka ayaad leedahay. Ilaahay baa kugu dhaariy, ma sii wadaa waxyeeladan dhegahayga ku soo dhacaya? Waad yaabi. Ma kuu sii wadaa? Ma kuu sii balballaadhiyaa weliba? Midda kale, su'aal baan ku weydiinayaa inaadeero. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bilaahi calaykum, taliska Jabuuti maxaad ku macaariday adigu? Dowladda Jabuuti, dowladda Jabuuti kusoo dhaweysay adi samankii dagaalka markuu soo qaxay, inkastood Ciise too dhulka leedahay bada se la sheego, hay waraaqada lagu siiye, aabbahaa business ka dhex samaysay, Allah u barakeeye, soo baxday. Maxaa dowladda Jabuuti ku macaariday? Haddana halganku noor buu leeyahay. Bal daaqad halganka daaqadeed ka soo gashay oo qof walba halganka waxbaa de ku dira, waxbaa halganka geliya.
Adiga waxaa ku soo geliyey halganka inaad halgantid. Bal bilaahi calaykum, qoodhaa iyo xerada inaad arkada inoo sheeg, waa maxay waxa ku soo geliyey halganka? Ani waxaaba la odhan karaaba Ismaaciil Cumar Gelaa digrii igu eriyey, bilaa xaq, bilaa xaq ugu lay eriyey lay odhan karaa. War maxaad ad dowladda Jabuuti ku macaaritay? Haddana macaaridaye ninkan walaalkaaya iyo sagaashankaba baahan ee ninkii sekreteer jarnaalka ka ahaa fiinooska xamashiga markuu imiday Ottawa, masaajidii ummaddii reer Jabuuti ayaabayna kabaha u qaadayay. War bilaahi calaykum, baahidani waa maxay? War gaajadan iyo silacani waa maxay? War Ciisahan la hadlaynaa, kulley Ciisuu inay dhargin maayo. War Soomaali oo dhan baan wacaynaa. War bal kiish weyn soo tasha. War bar aninahno dadkan soo kaawadaya. War macaluusha ini haysahay waa maxay iyo baahidan? War bal garankaa xasuuso, $20 buu hay, ma iibsatay adigii? Maxaan ku dhahdaayey, ma iibsatay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma iibsatay? No, maad iibsan. War suwaarigii gaalaagaa la sameey, 20kii dollar ee ontireygii ma bixisay? Mee maad bixin. Waxaad ahayd markii anigu aan mikrofoonka qaatay aan hadlayay een idhiyo, walaalayaal, 20kii ontireyga haddaad bixiseen, dib jaabka faraha u geliya. Ee 20kii u horeeya soo saaray afartii qof ee kale iyo nimankii Soomaalida ee lacagta ilaa 400 ilaa 500 oo kale miiska lasoo dhigay. Warkii walaalka ay kuwii kale wixii isku leynaya buu ahaa. Fideoyadii baa yaalla, Maad Xuseen baa duubayay. Bilaahi calaykum, waa taa taariikhdaadu. Maxaan dee ku idhaahaa? War soodiga mucaarid 2 sanno meelahan adiga cod aad ka duubtay Cabdalla Cabdilaahi Migil unsiya ministerkaygii soonteyga aad ka duubtun baad Facebook nagu soo gashay dalam tidi. Markii dambena nin Xasan Sheer la idhaahdo daalay oo maxaan ku idhahdaa sandikalis aan jiray ayaa dhakadaadaa yardegay oo xitaa ummadda ugu sheekeeyaba. Wallaahi been kuma sheegay. Ma siyaasadda Jabuuti ba ayaad wax ka kala garan? Waa maya. Midda kale, war vasejuagan aad la ordaysid, war ninkii isha cawirnaa ee iskalaaji baa ku jira. Iskalaaji wa'ayo aan maba diidanin faasijua in la dhigo, laakiin feese dugsiyo oo kale dee adhig. Deeqa Gari xitaa ma diidanay, waa gabar reer Jabuuti madaxay noo saaran tahay. Deeqa a noolaato. Maxamed Deeqan iyo dadkan aad la wareegaysiin, ninkii maxaa ku dhahdaa Iskalaaji ee saddexda heesood ee ammaanta Ismaaciil Cumar u qaadiyay iyo hadduu Alla idhaahdo maxaan ku idhaahdaa iisoo sheeg ee kambaskii loo kala xidhay haybaada u yeedhatay. Hadal baan ku xasuusin oo waa wallaahi oo bilaahi been haddaan sheegayo, Ilaahay magaca Ilaahay been uguma dhaaranayo. Maalintii qadadeen maqaxida aadna geysanee doonayseen saxsaxnigii bariiska $15 inaad annaga aad nagu aamususin, markaan soo baxaynay su'aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi, inadeerow Ismaaciil Cumar maxaad ku macaariday? Maxaa ku geliyey inaad mucaarid inaad noqotid? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxasun kelmaddaad iga teday. War Gulaalow, aniga Xasan Sheer inaan ina Cumar wax la cunaan doonaynaa. Wallaahi been haddaan kaa sheego, waa kaa haddaba noocaa baa tahay. Anigii hebel ina Cumar inaan wax la cunaan doonaynaa. Haddaba isku objective ma nihinba. Anu noloshaydii dhannayd mucaaridin baan usoo waayay. Anu ma dhegaysan lifekaagii ineer maxay ka biloobaa laabnimo baa ila soo hadloo yidhi Daahir baa maxay ag joogiyo. C'est normal, c'est vrai. Fayse dugsi, fayse dugsiyo war dadka oo taawo joogoon warayso. Halgankaanu qayb libaax baan ka soo qaatay halgankii Jibuuti. Maxamed Jitaagan oo taawo kula joogay warayso. 2011kii révolution printemps arabe-kii bilaabmay, Ismaaciil Geediye sameeye oo Aadan Rablac war Allah u naxariistee. Halkaa teeraankii baan joognay, Daalaxanaan baan joognay. MJO, MJO, Mouvement des jeunes de l'opposition, ciyaalkii Raayil Cumar kaga qalisiyey 2013kii maalintii la sameynayey Faarax Abadiid iyo Mustafa Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo maybka Maraykanka joogi, saasaan u dhex fadhiyay. Haddaad doonaysa baarkuurkayga waa taa. Midda kalena waxaad soo hadal qaaday shaqooyin iyo maxay iyo waxbaa tiri. Nolosha waxa kale aad ugu timidaan umalayn. Sanadkii baagga anu jaamacad baan galay ku qoramaya, sanadkii baagga qaatay. Nin baa haddeer iga lahaa, maxaa taariikhdaadii waxaa uga sheekeen? War sanadkii baagga aan qaatan anu fonctionnaire d'État noqday. Saddex département oo dowladdu leedahay ka soo shaqeeyey: finance-ka, transportka iyo santé. Cabdallihii aad yaraynaysay codka ka dubteed Facebook adoo orday aad nagu soo gashay yaani wasiir ahaa. Cusmaan Idriis baa wasiiriisu ahaa, Jowhar baa wasiiriisu ahaa, waraabo koraya yaanu finance ku bilaaba wasiiriisu ahaa. Makuu sii wadaa? Ninkii kale Canfareed ee uska weynaa baa iisii ahaa, Jaamac Teele baa soo maray, Cali Yaaquub abtiga baa soo maray, kii kale Qaasim ee Canfareed baa soo maray. Waxa uu wasiiraan la soo shaqeeyay anu waxaan ku leeyahay eeg, bilaahi calaykum. Laakiin Ilaahay ayaa yaqaan, wargararkaa ma iloobadi. Xumaanta aad haysid baa ah nacab dadkii reer Otaawe nugu jiray, kiishka nugu jiray een iska baadhanayn. War xaaraan baan naga qabanay een iska baadhanaynay ee aan telefoonada u diraynay iyo qaar basaasiinteeda aan diraynay, lacagaha soo ururi ee jagooyinka darraba lagaga iibsanaya cunay. War waxaan xanuunay in laga qaaday meedaa ogeen? Bilaahi calaykum. Hada balag hadda. War waa nagii ni baryaynay odayadii Ciisaha Otaawe jiray oo dhan, waa naga la hadalaynay. Adeerayaal, ilma adeerayaal, waxay noo haray ka soo qaada. Bal wixii inooga haray uun, ma fahantay, ka soo qaada ragga. Waa tii nili kari waaye. Biyo dameer laqay. Hadda biyo dameer laqay ma soo noqonayaan? Biyo dameer laqay weynigii ummadda Ciisaa lacagahoy ka dhigay. Alxamdulilah ee sidaa u laqay eed xishoon weydeen. Midda kale waxaan ku weydi, ma laangaab baa tahay markaad rnag baleegan waa keligii? Ma laangaab baa tahay? Maxaad qabiilkan iyo waxan iyo sheekadan maalayacniga ugu meeraysanataa? Ma qof laangaabaa tahay? Waa maxay qabyaaladdu? Bilaahi calaykum, maxaa tahay adugu? Adiyaadse wax u dhig, ayaadse wax u sheegi kartaa? Lacdii waxaa qisad uun layga sheekeeyey adi kugu saabsan. Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Papa, tu fais pas ça. Ça, c'est ton, Ça, c'est
Oui. Oui, papa. Ça,
ça, c'est comme ça.
Ça, c'est pour toi. Tu peux venir.
Pour moi,
Non, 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 ne prends pas.
Je vais les garder.
Non, non, papa, je vais venir, vas-y, s'il te plaît. Ferme la porte, ok?
Papa, tu viens.
Ok, je vais venir.
Viens.
Ok.
Viens, moi aussi, hein.
Non. Orod. Ferme la porte, ok? Frida.
Jamais ça, ça pas droit.
Oui.
Non, non.
Ilma adeerayaalo, bal eega, ilma adeerayaal, maanta aqalkayga islaanteeda oo baxdoon u soo wadaarto lacagtii taallaan xado, ummad ma soo hor fadhiisan karayaa? Laakiin naagtiisii dhacay tuu gurigiisi jabiyey. Wallaahi billahi tallahi, gabadhii way nooshahay cagana fadhida. Kaasaa hadlaya oo faanaya oo maxay sidaana oo shaqo kama shaqaysa. War waxaan ku yidhi Canada wax walba free yihiin. Canada waa ka xagga formation baa la sameeyaa, birooga tiridabad conseiller u noqon. War 16 sana aanu Jabuuti fonctionnaire ahaa, saddex département dowladda leedahay ka shaqaynayaan. Bal waxaa wasiira kuu soo tiriya un eeg. Bilaahi calaykum, war bal isweydii adigu, sanadkii hore maxaad nagu samayseen? Weliba waxaan kaloo kuugu dhaaranayaa oo magaca Rabbi kuugu dhaaranayaa, gabalkiibaa sii dhacayay lacagtii Ciisaha lagu gargaarayay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, anu waan bixiyey lacagteed, waaba la diray, waan bixiyey. Waxaan hubaa inaad $1 bixin.
Yaan wallaahi hubaa hadda $1 inaadna bixin yaan sida wadkeyga u huba aan hubaa. Bilaahi calaykum, yaad wax u sheegi kartaa ad kartaa. Warba lacagtii uun keena, warba lacagtii noo soo celiya. Faatijoogaaba soo gallay, faatijooga Ismaaciil Cumar lagu ammaanay uu iskalaas joog waa anaaba imanay. Bal lacagtii noo soo celiya. Maxaa iga baxay? Ee xisaabiyo, lacag tira badan baa iga baxay. Suwaarigii gaalaaga oo laba labaatan labaatanaanaa bixiyey, laba garan oo caynkahay oo labaatan labaatan layga kaawadeeyey waa 80. Lacagtii baarbeerkiygii oo bixiyey, maxay kale iska daa qarashkaygii wixii xaggan afartii waanigii afartii maxaan ku dhahdaay mudaharaad waanigii joogay afartii jimacba. Walba lacagtii uu noo soo celiyey suwaareegan waan imanaynaaba iskalaajiyey tii inagu tagtay. Bilaahi calaykum, tii noo soo celiyo, ummadda u soo celiya. Ka kaalayba idigoo reer Jabuuti hayn inaad faata jua u dalbaalsatiin ogolaanayba ciisaa tihin nin ogolahayba iskalaaji u yeedha ninkii Ismaaciil Cumar ammaanaya. Anu ma dhegeysan lifekaaga, waxaa la dad meelahan jooga ayaa diidan faatijuwaanka. Subxaan Allah, faatijuwaanka waa symbolique, waaba symbolique ba. Laakiin waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, ninkii dictaateerkii soo dhibaateeyey reer Jabuuti, ninkii u heesayey lacagtayada ma siinayno. Ujeedkaygu waaba intaaba aniga, waaba intaaba aniga, wax kale aan ma rabiba. Ninkii ummadda reer Jabuuti dictaateerkii Ismaaciil Cumar Geelle u heesayey ee maxaan ku rahdaye iskalaaji ee kambaski loo kala xidhay ee haybaada u yeedhatay, bilaahi calaykum ma siinaya lacagteedii baan kaaga jeeda. Waxa iiga khayr dhaama, ma fahatay, Faysa dugsiiyey oo lasoo dulmay. Waxba ka garanmaysa aduu Faysa, aduu adigoo cod ka dubay Cabdalla Cabdillahi Miglun baad Facebook adoo duulay noo soo gasho. Markii dambe nin daalo Xasan Sheer la yidhaahdo unba qab boosoon kusoo bish saa intuu kusoo qabtay unbuu yah Xasan Sheer baa kolkiiba saa ku qabtay adigu oo halkaa yarna kaa dhex dilo. Faysa dugsiiye oo 20 sannadood ciidan ahayd oo u heesaysay ciidanka oo la dulmay markii dambe oo la xidhay, sisi-ooda lagu dhex xidhay oo bilaa xaq bilaa xaquuq la idhiyey sidayda. Yaa ii dhaama aniga inaan siiyo lacagteeda meel Ismaaciil Cumarna lagu caayayn, ma fahatay, isagana lagu ammaanayn, ummadda reer Jabuuti ay timaado, ay qur'aan iskaga furtaan, ay halgamayaashii ay soo halgamay ay maxaan ku dhahdaa ay xusaan, ay caalamkaa iskaga heesaanay, meelaha iska maxaan ku dhahdaayey ay iska nafisaan. Bilaahi calaykum se meel ina Cumar lagu dhex ammaanayo boosteeradii Ismaaciil Cumar yaalla, warsoodiga mucaarid noo sheeganaya. 2 sano sokoor soodiga noo soo galay adoo cod Cabdillaahi Migil ka soo dubtay Facebook aad noogu timtay. Soodiga militantisme baan nahay iyo balaayo waxaa noogu sideed u ogolaanaysaa meel Ismaaciil Cumar Geele lagu dhex ammaanayo? Miso waxaan shiraakaabad ku tihiin sidii dehee ha la soco, mise waxaan shiraakaabad ku tihiin sidii sanadkii horeo? Waxaan waaba hawlihiinnii malaha, war malaha waaba kaawiyadiinnii. Axmed Aadan waa ku salaamay, waa kuwa halgamayaashu soo halgamay. Axmed Aadan ninka laafada Jabuuti adeehaya fonctionnaire buu Jabuuti ka soo haray, odaygii Gadabuusii soo sheegaya caynaasha ilaa taba ugu yimid. Waa adeer, maxaad doonaysaa adiguna? Ninkii waxaad iga idhi baad hayd aniga Xasan Sheer inaayan Cumar wax la cunaan doonaynaa. War Ilaahay muuna ku sii waxaad cuntid? Wax gaajadan iyo fakrigan iyo abaartan iyo kaawiyadani halkii kaaga timtay? Ma fahmin anuu weli, macnaha ma fahmin. 2 sano ka hor baan mucaarid noqday.
Waa Cabdalla Cabdillaahi magacodaa ka dubaan Facebook la soo galay oo maantana iskalaaji iyo meel boosteradii Ismaaciil Cumar Geele lagu rakibayo, ma fahatid, ayaan u durmaantumayaa. Kolka hadda sheekada waxaan u fahmaynaa waa kaawiyad, waa inaad waaba bro waxaan waaba hawlihiinniba dee. Waa bal Ilaah baa kugu dhaariyey, garankaa $20 ma ka bixisa? Waad wada taagneedeen giddigiinu maalintii mudaharaadka. Nin garankaa iibsaday, Ilaahay baa nagu dhaariyey, ma jiraa? Masaa niila hadlayaa? Ma jirto. Midda kale, war qabyaaladan iska daa niyo. Waxaan ku idhahdoo kale anu garamay, ma laangaab baa tahay? Qofku markuu laangaab yahay, ma fahanta? Arrin kalena waa kugu arkay berigii Cabdilla la kaawadeeyey dhagarqabee, maxaa ku idhaahdaa, Cabdilaahi Cabdishaaraba weyne, ninkii demitraski nagu daba dhacayay ciyaalkiisa iyo shantii dharbaaxad ummadda la dhacay, maalintii la kaawadeeyey wejigaagu ma fiicneen. Aniguna waxaan ahaa ninkii Ilyaas Muse Dawaala kuu keenay in la sito, in xoolahoogii oo dhan la dhacay. Halkaasaan kala taagannahay. Inaad laangaab tahay eeg. Cabdillaahi Cabdimaa wax kale ma haysid, personne d'autre, rien d'autre, wax kale ma haysid. Malaa inaad laangaab tahaan kuu sheegay eeg. War vaste juwaagu waa symbolique. Anu in la xusana ma diidani, in dadku ay saandaasaanay iska nafisaan meelahaana ma diidani, laakiin mid baan diidanahay. Waxaan diidanahay waxaweeyin iskalaaji baan diidanahay, boosteerada Ismaaciil Cumar baan diidanahay. Anigu waxaan ka naxay lambaradiini baa hoosta ku qornaa. Bal hadda eeg, hadda halkaasaan kala joognaa. Wixii kalaatid muxuu ahaa? Ma dhegaysan wallaahi. Anu niman asxaabta yaa ii warramayey, soo xasuustay, laakiin maanta inaan intaa kugu joojiyaan doonay. Waxaase ballan Ilaahay kugu qaadayaa inaan mur iyo gacan kaa dhigi doono, mur iyo gacan, magaca Ilaahay. Ma aan weedaa wasiya waxaan waxyeelaa la sheeg sheegayay, waxyeelo ummadda Ciisaha dhegtooda ku wanaagsanayn. Wallahi been kuma sheegaya oo adiga personalitygaa ku saabsan. War ilma adeerayaalood, waan nin wada salaamayaa. Iminkaan nin leeyahay fasid waa ummadda reer Jabuuti baan la hadlayaa. Calankan ummadda Ciisu a wada lahaadaan, laakiin waxa si gaara u leh ummadda reer Jabuuti la yidhahdaa leh calanka oo u soo wada halgamay. Beri Khamiista, walaalayaal, waxaan idiin soo wadaa barnaamijkii caadigii ee toddobaadlihii baan idiin soo wadaa. Waxaan ka hadli doonaa maxaan ku dhahdaa, halgamayaashii oo dhan kama hadlayno, taariikhdoodiina kama hadlayno, because anu korka kama wadahay, lakin waxaan ka hadlaynaa waqtigii ay taliska Jabuuti ay u biloobeen lacagaha 60,000 yaa la siiyaa. Weliba magac yar bay kaga baxdaa finooska, borderoga finooska magac yar bay kaga baxdaa. Magaca yar marka ma hayo. Beri baan idin soo wada, Allah hadduu idhahda, barnaamijka iyo barnaamijyo kale. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda reer Jabuuti u sheego, walaalayaal, Fahad Yaasiin markii uu Jabuuti imanayay Ismaaciil Cumar Geele waa markii uu soo fiicnaaday, uu dhakhtarka Faransiiska uu soo caafimaaday weeyaan. Cabdilaahi Cabdi nin ku celin nin Fahad Yaasiin wax ka yeeli karaya maahin. Islaantii meelahan joogtay Radio London ee Kaarta qabtay ummadda Ciisaha loo soo diray, Ciisaha dhaadhaamisay ayaa Cabdillaahi Cabdi baa ka dambeeyey iyo ninkii Maxamed Jaamic u shaqaynayay Muufamooga basaaskaad wada ogeedeen yaa waxaa loo soo dhiibay oo Cabdillaahi Cabdi baa ka dambeeya. War waxay naga dhaadhicinayna annaga Cabdillaahi Cabdi Fahad Yaasiin airportka kuma celin karo, kumana celin karayo. War intaa yar baan usoo galaahayd. Waxaan leeyahay horta ikhtiyaarkiina fasid juaga meesha aado, qofku meesha uu doonayu atago. I don't give a shit, waxba anigama gelin. Waxa qofku meeshuu doonayo atago, lacag anu aan leeyahay qofku kuma tegayo, ikhtiyaarkiisu ku tegaya qofku meesha. Laakiin waxaan inii sheegayaa, anigu maanta haddaan matalan iska soo qaato lacagteeda, inkastay Deeqa Gari ku jirto, gabadh fanaanada oo reer Jabuuti oo qaaliya oo katmars intay ku jirto, laakiin aniga lacagteeda intaan siin lahaa Iskalaaji oo lacagtii inaga cunaha laga soo qabtay la siiyey oo ina Cumar u heesiyey oo kambaski loo kala xidhay, intaan Iskalaasi siin lahaa lacagteeda, waxaan siinayaa Xabad iyo Xabad iyo Faysa yaa siinaya, Xabad iyo Faysaan siinayaa oo reer Jabuutiya oo Ciisa kuwaabaa siinaya. Laakiin nin walba ikhtiyaar buu leeyahay, meeshu doonu tegey. Ma fahatay? Allahuma salli calaa Maxamed. Ha, kelmaddii weli markaa soo xasuustay wiilka wada malaahaleen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuullah. Wuxuu yidhi Facebook buu ka dhex sadqadaystaa, qofaan $1 weli ka qaatay soo sheeg. War anu $10 haddii caawa jeebkayga la seexdo, ma fahatay, riish baanay anu qaninimada. Qofku markuu xalaal ku soo koro, wallaahi $10 caawa haddaan la seexdo riish baanay anu. Cid aan u baahanahay ma jirto. Qof aan $1 ka qaatay, waa aniga kuu sheegayo, kugu dhaaranaya, magacii Ilaahay kugu dhaaranayo, lacagtayda Ciisaha wallaahi waa baxay. Oo taawana de waad garanoo ninkii VIP ku yimid dee garmaanta labada garan iibsaday baan ahaa. Ee inigoo saalkii suwaarigii gaalaaga saa ugu wada jira ini kaawadeyni bahdile baan haye. Waa barjaabka dib gacanta u geliyan yidhi, iska daa jeebaad gacan u gelisiin. Miiskii wixii dhahay lasoo dhigay raggii Soomaalidii wenigu isku leynayay. Ma xishoonaysid? Ma nadaafka noo dhigan? War walaalayaal, waa inoo birta walaal hadduu yidhaahdo iyo barnaamijkii todobaadlaha ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ini wada salaamayaa. May waan kusii dheeraa maayo hadduuse dalbado. Haddii uuse dalbado Ottawa seeri seeri baan u samaynaynaa, seeri seeri way kuwa way baashaa, way seeri seeri, kolba seeri baan u samaynaynaa reer Ottawa, kolba seeri ayaan u samaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.